Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeena maanta aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a heshiis gaar ah oo dhexmaray Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo ku dagaalamayay kuraasta doorashada ee Taallagado. Haddaba maxay ku heshiiyeen labadan mas-uul? Xog ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Wararkii ugu dambeeyey doorashada golaha shacabka ee Somaliland oo maanta Muqdisho ka bilaabanaysa iyo ra-iisul wasaare Rooble oo booqday xarunta ay ka dhacayso doorashada. Wararkeena kalena waxaa ka mid a xukuumadda Soomaaliya oo ansixisay miisaaniyadda 2022-ka, iyadoo sidoo kale golaha wasiirada ay xilkii ka qaadeen agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan madaxweynayaasha Turkiga iyo Maraykanka oo isku arkay shirka 20-ka dal ee dunida ugu hodansan ee loo yaqaano G20. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa wararkeenna. Waa maalin Isniin ah, 1-da bisha 11aad ee Nofembar 2021-ka. Fadlan daawade, wararkan waa mid aan ku soo gudbino dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenna adigoo furanaya gambaleelka. Haddaad horay saaxiib nala ahaydna, like saar muuqaalka una share garee saaxiibadaada. U diyaargarooba qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, aan ku bilaabo wararkeenna. Haddii aynu ku horayno, ismarwaa in muddo ah u dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la xaliyey. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo doorashada xildhibaanada gobolka Gedo ka imaanaya madaxweyne Farmaajo wakiil uga ah ayaa heshiis ku saabsan kuraasta qaar la galay Axmed Madoobe. Muran badan oo ka taagnaa kursiga tirsigiisu yahay Hoob 116 ayaa hadda la soo tabinayaa in xal laga gaaray, kadib markii la sheegay in isjiidjiid badan kadib la isku afgartay arrin lagu wada qancay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ayaa waxay isku afgarteen, sida la sheegay, in kursiga xildhibaannimo aan la siinin musharax Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ahaa wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, oo madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe midna aan xiriir wanaagsan la lahayn iminka. Madaxweyne Laftagareen ayaa doonaya in kursigan Cabdirashiid Janan raadinayo uu siiyo shakhsi lagu sheegay inuu yahay abtigiisa oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdi Aflow oo musharax xildhibaan ah. Madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaha Jubbaland ayaa Laftagareen u ballan qaaday inay Aflow u soo saari doonaan xildhibaannimadiisa, uuna la kulmi doonin wax caqabad ah haddii aysan waxba isbedelin. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegeen in la filayo in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu toddobaadkan safar ku aadi doono magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose si loo fuliyo heshiiska gobolka Gedo iyo sidii loo xaqiijin lahaa in doorashada Garbaharey ka dhacayso ay u noqon lahayd mid wadar ogol ah oo jabi degan ku dhacda. Ugu dambeyn, waxaa hoos u dhac weyn uu ku yimid rajadii Cabdirashiid Janan uu ku naawilayey in xildhibaanada baarlamaanka 11aad uu xubin kaga noqdo. Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee maamulka Jub Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, ayaa kulamo gaargaar ah waxa uu ka wadaa magaalada Muqdisho, iyadoo lasoo tabinayo in culays weyn uu wajahayo. Waa tahay, weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Maanta oo Isniin ah waxaa lagu wadaa in dugsiga tababarka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed lagu qabto doorashada laba ka mid a kuraastii ugu horeysay ee golaha shacabka, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu tahay gobolada waqooyi ee Somaliland. Xubnaha guddiga maamulaya doorashada gobolada waqooyi ayaa diiwaangeliyey afar murashax oo labada kursi ku tartami doona, waxaana murashaxiinta labada kursi ugu caansan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Biixi Iimaan Cige oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursiga golaha shacabka. Afhayeenka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi Axmed Safiina ayaa sheegay in labada kursi ay u codeen doonaan 101 ergo oo la soo xulay, kuwaasi oo shalay tababar la xiriira doorashada lagu siiyey magaalada Muqdisho. Toddobaadyada soo socda waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho lagu qabto doorashada kuraasta gobolada waqooyi iyo kuwa Banaadiriga, si maamulada kale ee dalka ka jira ay iyagana doorashada u bilaabaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeeray goobta ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi. Xaruntan ayaa ku dhex taala dugsiga tababarka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye.
Ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ka dhageystay guddiga maamulka doorashada gobolada waqooyi iyo saraakiisha amniga doorashada, isagoona kula dardaarmay inay si hufan u maamulaan howsha doorashadaasi oo la qorsheynayo in ay maanta bilaabato. Dhanka kale, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ahna guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka, ayaa ra-iisul wasaare Rooble ku weheliyey kormeerka uu ku tegay goobta ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi oo dhowaan la shaaciyey habraaceeda. Waa hagaag, si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa yeeshay shir ay ku ansixiyeen ilaa saddex ajande oo kale ah: ansixinta miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022-ka, agaasimo cusub oo loo magacaabay hay-adda socdaalka iyo guddi wasiire ah oo loo xilsaaray dabagalka wareegtadii hakinta iibka dhulalka ee madaxweyne Farmaajo uu soo saaray maalmo ka hor. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada, kaasi oo la isaga wareystay xaaladda guud ee dalka. Ugu horeyn, wasaaradda maaliyadda ayaa soo bandhigtay warbixinta maaliyadeed ee dalka, waxaana kulanka lagu ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda, waa 2022-ka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa wasaaradda ku bogaadiyey kororka miisaaniyadda iyo qaabka ay ugu soo dhammaystirtay wakhtigii loo muddeeyey. Dhammaan hay-adaha dowladda ee ka shaqeeyey kordhinta dakhliga dowladda ayuu u mahadceliyey Rooble. Sidoo kale, golaha wasiirada ayaa kulankooda ku ansixiyey in Cabduqaadir Cilmi Cali loo magacaabo agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka, waxayna uga mahadceliyeen agaasimihii hore ee hay-adda Maxamed Aadan Koofi shaqadii uu soo qabtay. Isla kulankii golaha wasiirada waxaa sidoo kale lagu ansixiyey guddoonka hay-adda batroolka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Cabduqaadir Aadan Maxamuud, iyo guddi wasiire ah oo loo xilsaaray fulinta wareegtadii madaxweyne Farmaajo ee ku saabsanayd ilaalinta dhulka danta guud. Xubnaha guddigaasi oo ka kooban afar wasiir ayaa kala ah: wasiirka arrimaha gudaha Mukhtaar Xuseen Afrax oo guddoomiye looga dhigay, wasiirka cadaaladda Cabduqaadir Maxamed Nuur oo xubin ka ah, wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur oo xubin ka ah, iyo wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Abuukar oo isna xubin ka ah. Dhanka kale, agaasimihii xilka laga qaaday ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi ayaa ka jawaabay xilka qaadistii lagu sameeyey, wuxuuna sheegay inuu ku qanacsan yahay tallaabadaasi, islamarkaana uu aaminsan yahay in shaqada dowladda ay meerto tahay. Xilalka iyo shaqada dowladda oo meerto ah awgeeda, waxaan soo dhoweynayaa xilka qaadisteyda iyo magacaabista agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Cabduqaadir Cilmi. Waxaan ugu ducaynayaa in Allah ku garab galo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, ayuu yidhi Koofi. Maxamed Aadan Koofi oo qoraalkan soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ayaa madaxda qaranka ku ammaanay in hay-adda ay u soo xuleen nin dhallinyaro ah oo uu aaminsan yahay in shaqadaasi uu ka soo bixi karo. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid ayaa Koofi 26-kii Julaay ee sanadkii 2016-kii u magacaabay xilkan laga qaaday shalay, wuxuuna Koofi ka mid ahaa dadka farkutiriska ah ee la soo wada shaqeeyey xukuumadihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Wararka caalamka haddaan eegno, madaxweynayaasha Turkiga iyo Maraykanka Rajab Tayyip Erdogan iyo Joe Biden ayaa ku kulmay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, halkaasi oo lagu qabtay shirka 20-ka dal ee dunida ugu hodansan ee loo yaqaano G20. Waa kulankii ugu horeeyey ee labadan hogaamiye ee ka wada tirsan xulafada NATO ay yeeshaan tan iyo markii xafiiska uu yimid madaxweyne Biden 20-kii Janaayo ee sanadkan 2021-ka. Xiriirka Ankara iyo Washington ayaa hadda maraya meeshii ugu adkayd, ayagoo isku haya arrimo ay ka mid yihiin gantaalada S-400 ee Turkiga ka soo iibsaday Ruushka, taageerada Maraykanku siiya kooxda YPG ee Kurdiyiinta ah iyo arrimo kale. Waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production ee nabadgelyo.